100 reer baa ku dulman Hargeysa oo xilalkaa haysataan heedhe u dulman. Markaasaad leedihin weliba ha laystiriyaba Somalilandta kale haddaan lagu kala tegayn. Madaxa taabasho ha la qaado, madax taabasho ha la qaado. Waxaa tahay baa soo bixi doona. Nin weliba wuxuu yahay, gobol waliba wuxuu yahay ha la sheego. Jabuutina inay waddan jiro tahay Maxamed Abiib baa caddeeyey. In buuggan reeraha kale wax Soomaali ku faanta inuu yahayna Maxamed Abiib baa caddeeyey. Haddana Maxamed Abiib baa Gadabuursi dabka ku shubay. Maxamed Abiib baa maanta kule labada reere isku murbaxay maxaa loo kala qaban laayay? Maxamed Abiibow, reerkaad adigu gubtay ee aad ku shubtay shooladda ayaad haddana maanta wixii calaacal maanta la soo fadhiisatay. Cabdalla Sandheere caydiisa meella ku gaari maysid. Cabdalle waa ninka sharfay reerka Samaroon.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carowga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Ninka ugu ildheerba ha dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynba isagunu muuqde ahay ah maskaxda laga baaroobay. Cid kasta oo kale way iga ammaan heshaa. Maxamed Abiib baan maanta ku socdaa. Maxamed Abiib ma caayayo, ma aflagaadaynayo. Maxamed Abiib wuxuu yidhi maanta, Cabdiraxmaanow, maxaad uga hadli laaday dagaalka halkaa? Waad qarinaysaa oo waad daboolaysaa oo waad Cabdiraxmaan Boorama reerka labadiina reer ee dagaalamaya, Cabdiraxmaan labadiinaba madaxweynu u yahay. Reerka dagaalka looga taag waayey ee dagaalka iclaamiyeyna waa Samaroon. Reerka labadii ugaas markay isu dhaarteenna haddana ilaa maanta dagaalkii kule maxay baa lasoo weeraray, maxay baa lasoo weeraray ee doonaya haddana inuu Jabuuti u shaqo tago oo waddadu furan tahay oo uu sii socduu soo socdo. Hadda Ciisena wuu la dagaalamayaa, Jabuutina inuu tagu doonaya, uu ka soo baxo oo baabuurtiini socoto oo maxay reerkaasi dawa idinka reerka musqaala dariti buugga aad qirtay adigu inay UNESCO ansixisay oo adduunkao dhan laga ogyahoo Soomaali waxaanay lahayn Ciise uu samaystay, reerka looga taag waayeyna waa idinka. Reerka yidhi Ciise maba dega xeebta, maantana le waanu wada degannahay na waa idinka. Reerka maanta markuu dagaalku dhacay xeebtii oo dhan laga waayey ee Ciise uun laga helayna waa idinka. Deegaan hadday noqotona reerka geeloodu daaqayo uu dhinacaa uga baxuu dhinacaa uga baxayna waa Ciise. Idinkiina waydinkan Boorama dhexdeeda youtuberka maxayga maxayga, laakiin sidaan arkayo Ciise maydu doonayne, horta annagaana doonaysaan haddaa samaroontihiin. Kaftanka iyo hadalka cad haddaan laysku odhanna waxbaba ma hagaagaan. Buuggan adduunkao dham inuu ansixiyey Maxamed Abiib baa caddeeyey. Jabuutina inay waddan jiro tahay Maxamed Abiib baa caddeeyey. In buuggan reeraha kale wax Soomaali ku faanta inuu yahayna Maxamed Abiib baa caddeeyey. Haddana Maxamed Abiib baa Gadabuursi dabka ku shubay. Maxamed Abiib baa maanta kule labada reere isku murbaxay maxaa loo kala qaban laayay? Maxamed Abiibow, reerkaad adigu gubtay ee aad ku shubtay shooladda ayaad haddana maanta wixii calaacal maanta la soo fadhiisatay. Cabdalla Sandheere caydiisa meella ku gaari maysid. Cabdalle waa ninka sharfay reerka Samaroon, waa reerka Ciise qoorta ka jaray uu wasiiru ahaa labada reerba. Waa ninka yidhi Gadabuursi wax kasta oo aad qabsateen ninka idiin jiray weeyaan. Waxaad tidhahdaan bara saabkaa la bedelo, wuu idinka bedelay. Waxaad tidhahdaan nin keliyoo reer Sheekh Isaxaaqa oo magaalada Boorama dhex joogay oo bara saab ka ahaa ayaa indhihiinu buuxin waayeenoo waxaa Gadabuursi Somaliland dhex fadhiyaan inaan keliyoo Isaaqoo Boorama idinla joogay ayaad aqalkuu ku jiray dhagaxuula gasheenoo bedela baad tidhahdeen, kiina waa la bedelay. Barasaabkii Saylac baad tidhahdeen hala bedelo, waa la bedelay. Xeerkii baad tidhahdeen joojiye, waa la joojiyey. Halkaa qabsateenba waa laydiin rujiyey. Ninkii waxaasoo dhan sameeyey ayaad maanta caayaysaa. Ninkii waxaasoo dhan idiin yeelay ayaad haddana maanta Maxamedow wax ka sheegaysaa. Maxamedow, waxaad yeeshaa Cabdiraxmaan ninkaa maanta aad leedahay aad ku caayayso Ciyaaraha maa la geeya aad leedahay? Waxa weeyaan ninka idiin yeelay wax kasta oo jeceshiin Samaroonay abaallaawa buudhi. Ciisaha yidhaa baa la yidhi, rag hadduu abaal leeyahay dumar baqarqa ka dambe kamuu uleeyeen. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, anigu had iyo jeeraale ka jooga, ka jooga, ka jooga baan lahaa Samaroon. Waxaa maanta joogana waan sii arkaayey. Maanta waxaad leedihiin ciidankaana laga soo qaado oo noo banneeya, aniga Ciise waanu isgelaynaa. Waarmaydu ka dayn, waarmaydu ka dayn. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, dhullahaanshihii anuu kama hadlayo. Waxaad yeeshaan dhulka iyo ma waxaad leedihiin Ciise xeebta ma dego? Ma waxaad leedihiin reerkayaga Sacad Muuse nalama dego xeebta oo ma laha? Horta Isaaqna laydhkan Hargeysuu soo eegtayoo dibumaanaan eegin halkaa. Ciisana ugaas keliyuu leeyaho, aabba yidhaahdano meel bay ku urureen. Dhexdayadii baad horta ka batalaqsateenoo inaad sheegataan maanta gobolka Awdal ilaa Salal ilaa Gabiley, kelmad mid kalaa ku darteen imika, ilaa Jabuuti baad tidhaahdeen. Sheekadani way socotay, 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 laakiin inay soo afgo-ayso anaa kuu huba. Sacad Muuse haddaanu nahay, dhulkaanu lahayn inaanu doonayno ayaanu kitaab jaamaca kuugu maraya, waanaanu idinku soo dareeraynaa. Ninba nimanbaa shalay hadlay. Waar Samarooney, horta cadka raganimo meel dhiga oo dadnimada dhiga oo afxumada daaya oo dadnimo xumada daaya oo heedhaha. Iminka haddaan anigu hadlo, qofkii hadlaba gebigiinu waa iska laalaadinaysaan. Qofkii hadlaba miyaydaan waxbaba reebayn? Miyaydaan reerkan Ilaahay nagu wada beeray dhulka aydaan ka waxba u daysanayn? Lixda gobol ee Somaliland ummadda ku nool waxay haystaan baad doonaysaan in kelidii laydi siiyo. Somaliland gebigeeda haddii laydiin dhiibo idinka, habeen la ooyayo, la qaylinayo, la barooranaya in laydin yidhi oo laydin dhalay. Lixda gobol dadkooda wixii loo qaybiyey ayaa wax ka badan idinka laydi siiyo. Saami baa idinku maqane. Anigaygii xoraystay ee Somaliland xoreeyey, Ilaaha diinta macaani geliyaan ku dhaartay inaanan ka haynin agaasimo waaxeed. Adna waxaa doontay intaad qabsatay ayaad ku dabeelo dhuflaysay, oon kugu jecelahay, oon kugu hareera joogaa, oon sidaan doona haddaad samaysay xadhiggaad qabsataba aan kuu gooye, madaxweynaad ka noqotay, ku-xigeen baad sanad walba ka tahay, bari baan kuu dilay, meel walba waan kuu dilay, haddana ma joogsanaysid. Waxaa la yidhi xaq baa feedhaha ka dilaacay. Maanta waxaan u malaynayaa inuu xaqii feedhaha ka dilaacayo oo waxaad tihiin soo wada baxayaane. Heedhaha, iscaayi mayno, dad islabaynu nahayoo idin aflagaadayn mayno, annagana hana aflagaadaynina. Waxaad yeeshaan Somaliland ku wada noolaanshaheedii hadduu inoo fiicnaan waayey, nin walowba aqalkii halkaad wax ka helaysa tag, cirka sallaandhigta. Annaguna ama aanu Isaaq laan noqonno ama aanu Dayib laan noqonno, kooba dhaha Gadabuurso, idinkuna dowladdaa doontaan raaca, cirkaa doontaan u baxa. Soo waxa garateen maaha, nin weliba wuxuu yahay ayuu noqonayaa. Soo ma idaan garan? Waxba annaga hane feedhe xagina oo habeen iyo maalin ictiraafba ma doonayno. Laga bilaabo saacadda kaa Yuhuudda un baanu haysanaynaa, ictiraaf kalena ma rabno. Somaliland Ilaahay baa aqoonsan, dalkan iyo dadkanna wax alla waxaanu ictiraaf uga baahanaan jirinba. Laga bilaabo saacaddaa, wallaahi inaan dib laysu sasabayn, oo bilaahi inaan dib laysu sasabayn, oo inaan laysku dulduugnaanayn, oo inaan laysku duldulmanaanayn, oo inaan la habeen iyo maalin afka wax laga dhowraynin. Waxaad yeeshaan Samaroonay, waadna sharfi weydeen oo waadna dayn weydeen oo waadna ilaalin weydeen oo waad kala hari weydeen oo habeenba sidaa doontaan ayaa yeesheene. Waxaad yeeshaan, rag baa dhintay, rag baa go'ay. Yaa kugula dagaalamay Boorama? Ma annagaa kugula dagaalanay? Haye, soo idinku Boorama dhexdeeda batarka maydaan bilaabin oo idinku waxaad doontaan kamaydaan samaynin. Naf Ilaahay baxaysa cidina ma joojiyo. Ninkii baxayaaba wuu dhimanayaa. Maantay tahay naga dhex guura, soo maydaan odhan oo isa ciidankiina naga qaata. Cabdalla Sandheere iyo Ciraba waxaan leeyahay, laga bilaabo saacadda, dowladnimadu haddaanay shaqaynaynin oo aan dowladnimada Somaliland shaqaynayn oo aan ciidanka aad waxaad leedihiin oday dambe loo yeedhayaa ma jirto, ergo dambe oo saldanadeed oo waayo ergaba Somaliland ma ergaa ka jirta? Tu Gadabuursaan ka jirin, tu Isaaq baan ka jirin. Erga wax hagaajinaysaa ma jirto. Ergo halkaa ka batorisa Oo ay ama loo halkaa xoola ku soo cunto oo ku soo baabi'isa, wallaahi inaan la samaynaynin. Heedhaha dowladnimadu ha shaqayso oo afkiisa madaxweynuhu, heedhe, nin weliba halkuu leeyahay iyo halkuu degan yahay kala sheego. Haddii kalay tahay Awdalay waa laguu taag waaye. So waxaad tidhahda Guban State buu Ciise ku dhawaaqay, Guban State buu Ciise ku dhawaaqay. Adu maxaad ku dhawaaqday? Awdal State ninka tusay, Guban State ninka tusay maanta miyaanu adiga ahayne Ciise u balaaleeyey waddada ee nagu bilaabay Awdal State ee ilamaa kunkii imika muddo 10 sanadooda calanka buluugga ah sidaa u lulaayey ee kolba koonan? Armiyaana idinka ahayn? Waar miyaana idinka ahayn? Waar miyaana idinka ahayn? Dadanaa idinku jeclaa oo waxaan idin arkay inaydaan waxba ahayn, inaydaan joogsanayn, in tigtokarista hagaayo Boorama, tigtokarista hagaya Boorama. Nabadu ha idin deeqdo, waa idin deeqi weyday. Calankaad jeceshiin ka taaga Boorama, cirka qabta. Annagana soo nama lihdin Isaaqlaan baa noqonaysaan, Isaaqlaan baa noqonaya, Faadme Aadan laan baa laga dhigayaaba laga bilaabo saacadda. Wallaahi inaan waxba laysu dhowrayn, inaan dib laysu maslaxayn, inaan dib laysugu meeraysanaynin. Xaq baa feedhaha ka diraacay, kibir baa reera cirkii kaba kala gooyeen. Anna maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, 100 reer baa ku dulman Hargeysa oo xilalkaa haysataan, heedhe, u dulman. Markaasaad leedihin weliba ha laystiriyaba Somalilaanta kale. Haddaan lagu kala tegayn, madaxa taabasho ha la qaado, madax taabasho ha la qaado. Waxaa tahay baa soo bixi doona. Nin weliba wuxuu yahay, gobol waliba wuxuu yahay ha la sheego, gobol walba dadka jooga ha la sheego. Waaryaadhahen, sidee tihiin? Anigu Samarooney, run baan kuu sheegayaaye, naagta ugu calool fiican dadka ayaan anigu ahay. Nolosha aa ku jirtaan isbeddel sameeya, nolosha aa ku jirtaan isbeddel sameeya. Na arkay, na arkay, na arkay, na qariyay baa ku dhaci doona, ayaa dhici doonta. Noocanaad tihiin nooc soconaya maaha, sidanaad tihiin si soconaysa ma dhan laydinku soo hagaagaaba ma jirto imika. Bal Maxamed Abiib maanta waxaad ku leeday erga ha la keeno oo maxay ha la keeno oo kan ha la keeno oo halkee laydinku soo hagaagaa? Meel laydinku hagaagaama ma jirte. Halkee laydinku soo hagaagaa? Nin weliba meeshiisuu qaadanaya, nin weliba meeshiisuu qaadanaya. Gowdhe, anna idinkuna dhulkiinni baa qaadanaysaan, Ciisena dhulkiisibuu qaadanaya, annaguna dhulkayagi baanu qaadanaynaa. Nin weliba calankiisa ha taagto, inagu kala kaxeeya meesha. Kol hadday nimcadeedii ina deeqi weyday, samaheedii ina deeqi waayey, quruxdeedii ina deeqi weyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.